Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Aramo.
Dhammaan asxaabta, walaalaha, waalid, cid walba ee channelkan subscribe yiri shalay markii aan cilaamiyey, walaalayaal imaada, halkaanaan joognaa, noo imaaday, aad idinka mahad celinaynaa. Qof kastoo soo socdana waa soo dhaweyneynaa. Magacayga waa Naciima.
Magacayga waa Maxamed Xasan. Kusoo dhawaada Arimow.
Barasho wanaagsan. Kowa hore intaan soo gudbinin wixii aan sii ballan qaaday shalay in aan channelkan kusoo gudbin doono, Maxamed aa iswarsateen in badan. Naciima ku aaway ahay marka hore. Aan markaa soo xaadiriya waxaa la dhahay marka Maxamed aawo, in badan waa la waayey.
Maasha Allah.
Maxaa lagu waayey?
Maxamed wuu joogay. Mar kastoo ay Naciima video idiin soo duweysan waan ka warqabay, waana la joogay, laakiin aniga muuqaal ahaan hal san iyo wax la jiro waan ka maqnaa baraha bulshada. Haddaan dib ugu soo noqday, anigoo weliba nasiib u yeeshay kanaal cusub oo maanta maalintii labaad ay tahay. Haddana aan rabno kanaalkan, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raala noqdo, in aan kusoo gudbino wax badan oo baraha bulshada Soomaaliyeed waxtar u leh, oo haddana ay tahay hadal kaligiis aan ahayn, maqal iyo muuqaal, micnaha ficilkii iyo hadalkiiyo isla socdo. Marka maro badan waan kasoo muuqan doonaa kanaalkan hadduu Ilahay raala ka noqdo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Asxaabay, waxaan shalay idiinsii ballan qaaday in aan channelkan kusoo gudbin doono isbedeladii bilooyinkii lasoo dhaafay qoyskeena macnaha kusoo kordhay. Maxay noqon doonaan? In badan dad badan way iswarsadeen, dad badan way soo qiyaaseen, dad badan muxuu ahaayeen waxay yireen waa umushaan kuu malaynaa, uuraa leedahay kaa muuqata umalaynaa, waa soo qurux badnaatay ama uur leedahay, wax badan yani oo fara badan. Shalayaan intaas xoogaa kasii cilaamiyey, dad kalena xoogaa way soo qorqoreen, laakiin wax fara badan oo waxaan ku maqneen haddii maanta aan waa sharxaynaa, halhal u sheegayna aan dhahno, aanan lasoo koobi karin, laakiin taxana halkaan aad kala socon doontiin ay noqon doonto. Mid ugu weyn oo aan rabno inaan idiin iclaamino, idiin sheegno, waxay tahay meelihii aad ugu taqaanay ee aan fadhin jirnay meel ka duwan aan fadhinaa, sida haddii aad dareemi kartiin ama aad ujeediin oo kaleento.
Aad iyo aad.
Koo waayo taas. Maxaa iska bedelay muddadii aan maqneen?
Maasha Allah. Aada waa mahadsan tahay. Muddadii aan maqneen oo weliba aniga muddo dheer aan maqnaay, laakiin Naciimo 2 bilood ay ka maqneed social media. Social media inta ay ka maqneedne hoolaan ku maqneen. Hooshaas aan ku maqneen waxay ka mid tahay wax aniga sanooyin badan badan aan timinayni inaan maalin un gaarno aan ku fikirayni ayaa maanta noo suurta gashay. Gurigan maanta aan igala soo hadlayn social media aan idinkaga soo duweyn waa guri aniga aan iibsanay oo aniga aan leenahay oo muddana aan timinayni oo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtageliyey.
Maasha Allah.
Mahadaas Ilaahay subxaana wa tacaala iskale, ayadoo weliba malaayiin ah.
Alxamdulilah. Muxuu ahaay, diin qofka haddii uu leeyahay, duco waalidna uu haysto, dadaal fara badanna uu sameeyo, wax walbuu Ilaahay u sahlaa.
Maasha Allah.
Macnaha waa in isdaba taagan oo midba midda kalenta aan looga maarmin. Marka dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee channelkan macnaha kusoo xirmi doonta ama hadda ku xiran, waxaan ballan qaadnay inaan sii sheegi doono oon soo wadno programyo baabuura halkaan mar daaqadii afuran, projektyo fara badan oo macnaha ku saabsan hab qorsheedkii, macnaha qorsheyinkii intii aan maqneen. Sahal miyaa qofka inuu guri gato? Yurub guri gadashadeeda ma fududahay? Habkee loo gataa? Su-aalooyin fara badan oo isweydiin doontiin oo waxaa jira inaad yani ka jaahil baxdiin u baahan. Waxaan rabnaa insha Allah marka su-aal kastoo aad isleedihiin alla ilahe inaad warsatid, haddii aad jawaab uga helaysid ciddaan, inaad soo warsan kartid oo aan idinka soo xaqabtiri doono.
Aad iyo aad.
Sahal ma aha programkan iyo qorsheyntan iyo arrimahan aan kasoo dhex jirnay. Hoolaan hool loo daynin muxuu ahaa ma suurta gasho.
Aad iyo aad.
Sidaas daraaddeed dad badan oo nagu xiran way iswarsanayeen, talow ciddi maxaa ku dhaca, intay ku maqan yihiin. Qayb idinka mid ah oo farkutirisoo markaas yani intii howsha ay fududeedoy bilbilowga ay joogtay ila soo warsaday, waan la sii wadaagay iyadoo ay macnaha gurigaan gadanoynaa ay ahayn, laakiin tii aan ku bilownay oo u horreysay oo meesha aan usoo guurnay baadiyo waaye, macnaha beledaan kasoo guurnay, baadiyaan usoo guurnay, beertii beer abuuro waan ku jirnaa dadaan dhahay waan usii sheegay oo ka warqabo.
Aad iyo aad.
Marka beer abuuris, muxuu ahaay, xoolo dhaqato, gurigii, wixii oo dhan halkaan dhul weyn oo inta ishaada ay qabanaysa ah yaan halkaan ka iibsanay. Alxamdulilah, Ilaahay ugu mahadinaynaa.
Maasha Allah, kow hor annaga isdheheyno.
Maasha Allah.
Kadibna idinkaana soo dhihi doontiin, oo maxaa yeelay qof walaal ahoo muslim ahoo Soomaali ahoo tilaabo qaaday, he qof kastoo markaas wanaag jecel, he wuu usoo mabruugeena oo mabruuk uu soo dhahaa.
Maasha Allah, Aad iyo aad.
Marka insha Allah mabruukna soo dhaha. Annagana waxaan diyaar u nahay insha Allah in uu noqdo channelkan qof kasta oo doonayo inuu tilaabo qaado inaan siino wax dhiirigelin ah, wax tusi karo inuu tilaabadaas uu qaadi karo. Waan ognahay dad badan inay tilaabooyinkan ay ku talamooyiin oo ay rabaan inay qaadaan, laakiin waddadii ay u mari lahaayeen xoogaa ama in loo jaahil bixiyo ay u baahan yihiin.
Aad iyo aad. cariiri kaga jiro ay u baahan yihiin. Aad iyo aad.
Waxa waaye habkii qorsheynta aan ku sameynay, habkii muxuu ahaa kriteeriyadii annaga aan bubuuxsanay, sababtoo wax markii aad rabtid inaad samaysid waa in aad wax aad ku duulaysid ay noqdaan wax kriteeriyeysan. Kriteeri waxa waaye waxaas iyo waxaas iyo waxaas inay noqdaan ayaan rabaa.
Wax qorshaysan.
Ha, qorshihii markaa samaysid kadib kriteeriyad laga rabo waxay tahay intaasoo qolol inuu noqdaan rabaa, beeraley inuu noqdaan rabaa, dhul beereed, dhul xoolo inuu noqdaan rabaa, dhul waxaasoo dhan inaan ku tacban karo, dhul wixii markaas ana iga guuxaya ay kasoo bixi karto. Dadka isku mid maa, qaar guri keliyay rabaan, qaar guri iyo beeray rabaan, qaar guri iyo xoolay rabaan, qaar waxay isku rabaan sida annaga isku rabnoo kale oo beertii, xoolihii, gurigii, macnaha hegtaro waaweyn inay yani ay degaan.
Ay degaan, ay iibsadaan.
Ha, ee hooshoodana ay kasoo bixi karaan hadhow, ileen wax hool u baahan waa.
Aad iyo aad.
Marka maxaan insha Allah rabnaa inaan idin idhaa muuqaalka ma dheereyn doono, wuu musalsal socon doono noqon doonaa.
Aad iyo aad.
Waadna soo weydiin kartiin wixii su-aal oo idinka dhex guuxaayo habkii qorsheyntaan aan u sameynay, intii ay nagu qaadatay oon arrintaan tamaninaynay inay mar un gacanteena soo gasho, wadooyinkii aan u marnay, sida yani ay su-aal markaas adig kaa dhex guuxayso na soo warso, sax moo?
Aad iyo aad. Waxa waaye macluumaad aad u muhiim ee waaye oo bulshada Soomaaliyeed oo meel kasto ay joogaan ay ka faa'iidi doonaan, weliba qaybtooda Yurub iyo America ku nool ay ka faa'iidi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Galbeedko idinhaa.
Galbeedku idil ay ka faa'iidi doonaan. Arrintan arrin sahlan ma aha, waa arrin aad u baahan jundi in lagu bixiyo, culeys badan la saaro, laguna sabro. Markay dhibaatooyin badanaa lagala kulmaa arrimaha markaad faraha la geshid, laakiin haddaad ku sabartid, Ilaahayna talada aad saaratid, maalin maalmaha ka mid ah waad ku guulaysanaysaa sida aniga baa u guulaysanay. Waa ku sabarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Labadan bilood ka hor ayay arrintan socotay, laakiin labadan bilood waa labadii bilood oo culeyska badan soo fuulay oona la guulaysan doonay kamid ahayd.
Ha, iskuma keeni karin marka
Iskuma keeni karin in video lasoo duubo, arrimahana faraha lala galo, waa la isku keeni waay. Marka waxaa la yidhi tan meel ha laska dhigo, tan horta si loogu guulaysan lahaa awoodda la saaro. Waa loo xoojiyey, waa la xoojiyey, Ilaahay waa lagu guulaysay. Hadda isu soo faraaq yeelanay insha Allah.
Ha, haddana markii guulis ay noqoto, qoysna aad tahay, si sahlan ma aha. Macnaa qof keligiis ahoo boorsadiis soo qabsanayo oo jaakad garabka soo gashanayo Ma aha.
Ma aha.
Qoys, beled, yani isbedel weyn oo nololeed waayo, sababto beledaa kasoo guurtay oo macnaha magaalo baadiya usoo guuraysa. Marka insha Allah banaanka, gudaha, meel walba waa idin tusi doonaa. Su-aalaha aad soo warsan doontiin waxaan diyaar u nahay inaan idinka jawaabno haddii Ilaah yiraaho.
Ilaah yiraaho.
Isbedel sahlan ma ah, laakiin qof kastoo markaas go'aansado oo niyeysto, dhabna ay ka tahay, wuu ku guuleysan karaa. Isbedel nololeed qofka markuu sameynayana, inta aan soo sheegno idil aaday muhiim u tahay, mid mid ka herayso ma jirto.
Aad iyo
In diintii yani aad Ilaahaygii ku abuurtay aad ku kalsoon tahay, diintiina aad kasoo baxaysid sidii ay yani Alla raalli uu ka yahay. Daco waalidna inay meesha ay laazim waajib waaye, muhiim, macna door weyn ka qaadanayso waxyaabahan oo dhan. Sababaha channelka Aaramow loogu bixiyey, waxaasoo idil waa idinka xaqabtiri doonaa. Dadaal fara badan marka diintii iyo daco waalid iyo dadaalka oo is biirsaday yay ka dhalatay natiijadan maanta aan dhex fadhino. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, shukri Ilaahay aan ugu mahadinaynaa. Marka banaanka iyo gudaha intaba waa idinla wadaagi doonaa.
Insha Allah.
Howlahan programkan wuu socon doonaa si markaas yani qof kastoo islahaa wax ma qaban kartid uu ugu noqdo dhiirigelin.
Insha Allah.
Qof kastoo islahaa waxaan amay kuu suurtageli karin, aan u sheegno inay suurtagal kuu noqon karto.
Aad iyo aad.
Mid ugu weyn oo waajibka oo muhiimka ay tahay kaliya isku duubni, in macnaha hal aragti laga leeyahay nolosha.
Arrintaas weliba anoo sii xoojinayo labada qof oo lamaanaha ah inay arrintan ay ka siman yihiin, ay hal meel uga wada socdaan, ay isku duuban yihiin, arrintan way ka gudbi karaan. Xoogna ay geliyaan, waqtina ay geliyaan, samarna ay geliyaan, Ilaahay barigiisna ay mataqaana aad u badiyaan, way ku guuleysanayaan hadduu Ilahay raado. Laakiin haddii dhexdooda aan isku raacsaneen, wax suurtagalaa ma jiraan.
Haya, ila noloshii iyo ilmahana inay laazim member ugu weyn dadka, macnaha anaga dad waaweynaan nahay.
Aad iyo aad.
Magaalo ku dhalanaa, baadiyo ku dhalanaa, ku dhaqanaa, ku soconaa, meesha dadka markaas lagu beeraayo oo inay ku noolaadaan oo noloshaas ay fahmaan oo ay la qabsadaan loo baahan ilmaha Inay iyagana ay ka noqdaan arrintaas processka siday u dhacayso oo dhan ay ka warqabaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tilaabo tilaabo meeshii yani loo guuri lahaa, habka loogu guuraayo, siday noqonayso, sida laga dan leeyahay, waxaasoo dhan ay ka baxan yihiin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan idinka siin doonaa macluumaad aad u fara badan oo qof walbana markaas uu hore ugu dhaqaaqi doono insha Allah. Ma noqonayso maanta keliya in aan arrintan soo gudbino, waxaa ka dhalan doono su-aalo aad u fara badan. Waxaa idiin soo wadnaa waxyaabo aad u fara badan oo daba yaalo arrinkan. Marka insha Allah maanta keliya waxay ahayd muuqaalka inaan ku sheegno inaan dhul weyn aan iibsanay, guri weyn aan iibsanay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Awalka horeba guri weyn aan deganin ki magaaladu ahaa, laakiin hadda magaaladii in aan kasoo guurnay oo baadiye aan usoo guurnay. Hay, maxaa raacinay, Maxamed?
Maasha Allah, waxaan raacinaa arrintan waa arrin taxane ah. Wax qof sanooyin, 10 sano, dhowr iyo toban sano kusoo fikirayay oo maanta uu guulaystay, hal daqiiqad iyo 10 daqiiqa laguma soo gudbin karo. Waxay u baahan tahay haddana ayadana sidii taxano ahaan aad u fahanto muddo badan in arrintan lagaga soo sheekeeyo, wadooyinkii wax dhan sidaan hor u sheegnay, Nicmo u sheegtay, anaan u sheegay, sidaasay u baahan tahay. Marka maalin kastan waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqo. Cimri dheer, ciwaado leh, caafimaad, adiga idaawanaya iyo anagaba dhammaanteen inuu Ilaahay nasiiyo insha Allah.
Aamiin. Maasha Allah, nasoo dhaha mabruuq, nasoo dhaha. Aadaan u faraxsannahay sida anagu faraxsannahay.
Aad iyo aad.
Noola farxa insha Allah. Isbedelka macnaha wax yar ma aha. Qof markuu yani annaga kolley waa faraxsannahay, alxamdulilah.
Aad aan u Aad iyo aad.
Aad iyo aad aan faraxsannahay. Marka insha Allah intaasaan ugu talagalnay muuqaalkan in aan kusoo gabagabayno. Guli gobonimo, wax kastood macnaha aad go-aansatid waad gaari.
Insha Allah.
Waxaa loo baahan yahay juhdi iyo dadaal, kalsooni Alle iyo isku duubni.
Nacam.
Intaas iyo Assalaamu calaykum
iyo nabadgelyo. waraxmatullaahi wabarakaatu.